Halka aad daawanaysaa waa Jalalaqsi. Intaan furfurashada iyo muuqaalka u gudagelin, Xasan Sheekh Maxamuud aabbihiis maalintuu Xawaadle ka guursanaya, hadduu caawa noolaan lahaa, wuxuu ka shalaayi lahaa inuu Xawaadle gabar intuu ka guursaday ee wiil madaxweynaha maanta u dhashay. Habeenkaas waxaas u dhaami lahayd. Odaygu hadduu waxaan arki lahaa, niyaddiis waxaa kusoo dhici lahayd inuu siigeysto. Ilaahay ha u naxariisto madaxweynaha aabihiis. Qodobkaasi qoto dheer iyo Jalalaqsi waxaa ka socda iyo arrintan waxay salka ku haysan tahay ayn dul istaagin. Caaqi annaga noo joogay baa maanta hadlay. Hala ganaaxo dadka islaynaya. Yaa wey dadka islaynaya? Waa beesha Leelkase ee degan gobolka Mudug oo gurigeedii Puntlandti isaga uu madaxweynaha u ahaa iyo dadku mas-uulka ka ahaa iyo waxa isku dagaalaya Sacad iyo Leelkase. Maanta xabaddu waa ay socotay. Aniga beejka ma soo dhigo, maydna ma soo dhigo, dhaawacna ma soo dhigo, laakiin xogtu meesha ay marayso, ninka mas-uuliyadda uu dayacay iyo ciidanka uu buuraha ku guranayo uu bahdir u wato buu maanta Soomaali nabad uga sheekanaya. Isaga qodobkiisa waa u imaanaya. Waxaa dhacday ciidamaha ka soo baxay meeshii Jalalaqsi ahayd ka gadoodsan in maalin dhawato wiilal xoogga dalka ah oo lix nina la dilay. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin Wacaysle ah. Jifida waxa dishayna waa jifida Sheekh Shariif. Sheekh Shariif arrintan iyo mucaaradka Farmaajo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Daniga lafirkiisa, dowladda si loogu kaco deegaanadii Al-Shabaab laga xoreeyey dib ciidanku uga soo baxaan baa arrintan baasi loogu shubay. Laakiin waxa ayaan daraa waxa weeye, Xasan Sheekh Maxamuud meeshuu ka habaaran yahay anuu garan lahay. Madaxweynuhu Xawaadle dhalay. Maalintuu Xasan kow xukunka hor imaanayey uu markuu Hiiraan dhisay iyagoo diidan buu madaxweyne uga dhigay. Wuu uga tegey. Tuu madaxweyne u dhibay buu uga tegey. Meeshii buu ku soo noqday, mise nimankii ma joogaan. Farmaajo nin la dhahaa yimi, waaraa qaad loo qaaday, naag baa qol loo geliyey, dhuuqdhuuq baa la yidhi, way u siigaysay, fiideo wuu ka duubtay. Waarihii cararkuu carray. Hadda Dani buu Garowe ag fadhiyey, laakiin waa ku-xigeenka IGAD. Yaa ka dhigay? Xasan Sheekh Maxamuud baa hadda markuu yimi ka dhigay. Nisa Xawaadlaa fadhiya meesha la yidhahdo. Ilaah rabbi raxmaan aan beerka u dhiman. Wasiirada maanta eeda ugu waaweyn Xawaadlaa leh. Ninka hadda arrimaha badda ee Qaramada Midoobay u fadhiya waa Xawaadle. Intaa markuu Xasan yimi oo abtiyaashiisa uga tahay. Waa u jeedeen maalintuu imaanayey gabdhahooda iyo wiilashooda bateri waxaa dabada kaga gurayey ninka la yidhaahdo nimanka la yidhahdo Al-Shabaab. Wixii buu ka danqaday abtiyaashiis maanta 90% waa xor. Isagii bay daba ordayaan. Deg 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 deg, Abgaalow hooyadin wasa Abgaal. War haddaa xataa Abgaal u socotaan, ninkan waa nin Wacayslaa, madaxweynihii Soomaaliya weye, waa nin reer Galmuduga weye. Sayidku ma ninka waa dhasheen miyaad baad u daba socotaa? Wari ani waxbaa idiin sheegaya, Daaroodka buug la gala maaha. Nimankaa Farmaajo iyo Deni iyo Sicda waalen, annagana waaleen oo maryihii madaxa ku sidan oo gaajana dishay. Kuwa amaanta daba ordayso waa kuwii Xasan Sheekh Maxamuud oo adiga mucaawino ku wada diyaaradda ka reebay. Abaal ma lihid yaa Xawaadle, xaasisanid ama Xawaadle baa maqli jiray. Markaasaa maanta Jalalaqsi ka soo baxay, yaa kaaga fataxun. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin reer Galmuduge, deegaanadiis waa u nabade, Laandheer Qoorqoor baa jooge. Horyaa futaada leh laguma xaaro Xawaadle. Maanta ciidamada xoogga dalka adaa ugu badan. Soomaali waa ku ogtahay intuu wiilka abtiga u tahay ku taray, laakiin wiilka abtiga u tahay ka leexo. Sharanshuur oo dhan baa ku dhegan, wax mayaqaan oo dhan baa ku dhegan. Adiguna wax mayaqaanka baa qayb ugala tahay. Wallaahi waxaa Xasan ka weday inaad anoo Daarooda iga heleen. Wallaahi hadduu Xamsa meeshaa fadhiisto oo madaxweyne ka noqdo baada ka heleen. Wallaahi hadduu Farmaajo meeshaa fadhiisto baada ka heleen. Dan isagu maba fadhiisanaya, kaas xisaabta kuma jiro. Marka khayr Allah idin siiya iyo Xawaad laftaada leen laguma xaaray. Ninka ragga hadduu maalin koob biyaa kuu shubay, waa ogahay waxaad ka xuntihiin. Cali Guudlaawe baa meeshan fadhiya maanta. Wallaahi buuse Xasan Sheekh Maxamuud idinkaga qaadin kursi Abgaal. Marka iska ilaawa, doorasho gala, la tartama, laakiin Xasan oo Abgaal buu kuleeyahay nooga qaad. Madaxweynuhu waa Abgaal, Hirshabeel madaxweyneedu waa Abgaal, duqa magaaladu waa Abgaal, Soomaali waa Abgaal, annagoo dhanna Abgaal baa nahay. Khasab baad adiguna Abgaal ku noqonaysaa. Annagii baad waali noola timi, indhaha noo shidatay Xawaadle. War ka xishood wiilka abtiga u tahay. Midna aa kuu sheege, nin baa hadda goor waxaa la weydiiyey, war rag baa la yidhi yuu kaftan u bannaan yahay ama kibir baa la yuu kibro saale wiil abti loo yahay. Wiilka abtiga u tahay hadduu maanta adiga dushaada ku kibri waayey, ma aakhiruu ku kibraya? Wallaahi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aabiis hadduu maanta noolaan lahaa oo uu arki lahaa wiilkiisii uu dhalay oo intaa abtiyaashii taray, wuxuu dhihi lahaa, walla nin baad dhashay.
Laakiin odaygu Xasan Sheekh Maxamuud aabihii, Ilaahay ha u naxariistay, wuxuu ka xumaan lahaa markuu arko kuwuu u lisayey wiilkii oo hareeraha haysta. Habeenkaa waxaa kusoo dhici lahayd, war habeenkaa inaa iska siigaysataa la qaatay, intaad naga Xawaadlaa isku doonaan lahay. Waa ogaay, waa gabdhe fiicantihiin, laakiin rag ma lihdin. Khayr Allah idin siiya. Xawaadle, dib u deg. Nisa adaa fadhiya, madaxweyne u dhigmaa nisa booskaas. Booska waa sirtii qaranka o dhan baad haysaa. Markaasaad Shabaab iyo daba ordaysaa. Waa lagu xoreeyey, tignikaa lagu siiyey, lacag buu madaxweynaha ku siiyey. Ma wasi lahayd madaxweynaha? Intaa abtinimadu idiin sameynaya mana rabtaan. Uu idinku daalay ninkaan. Markan dowlado Jabuuti iyo Etoobiya iyo Asafaweer iyo Geeska Afrika ku mashquulsan yahay, siyaasado waaweyn buu ku jiraa. Khayr Allah ku siiyo, ninka isaga hara. Waxaan dul istaagaya ninka haddaa dhegeysanaysan, Deni. Annaga xayawaankaas horta noo jooga, Ilaahay waa noo jeedaa, nagama qaban waayin, annaguna iskama qaban waayin. Laakiin Soomaali baa Ilaahayna tusaya nooca aan ka nahay caqli xumada. Jeecbuur iyo ilaa Saaxa Qurun baa waxaa ka socda dagaal. Intaas waa dhul Puntland wey. Maanta wuxuu leeyahay guddigii aan u saarnayo kala celiya, wixii aan saa samaynayo saa yeela. Soomaaliya nabad baa meel walba, ciidamaha meel walba jooga, waxbaa dhacaya. Maxaa iyo Soomaali kaa quseeya? Nabadda aad ku baaqaysaa, Daniyow, intaa Ilaahay ka baqdi. Soomaali waa kuu jeeda, anaa u sheegaye. Hub 10,000 oo ciidana aruursatay, Jicbuur baad ku difaaci kartay, kuwii Jicbuur lahaa baad ciidankooda kaxaysatay. Nabad baa ka sheekeynaysa, ayaa u socotaa? Tolkaa Bahdir baa u socotaa aad. Markaasaad waxaad leedahay adoo Xasan Sheekh Maxamuud ku xume. War Xasan Sheekh Maxamuud 50 jeer kaa aqoon badan, kursina ku siin maayo niyo. Ee annaga Puntland ama noo difaac ama niyo na dhaaf, cashuurtayda adaa qaatee. Khayr Allah ku siiyo. Waxaan waa shaqadaada anigu aan hayo oo bulshada usoo gudbinayo. Haddaad meesha aadan hadda ana adiga Maxaas dhahnaa? Adna maalin walba waa hadlaysaa, anna waa hadlayaa. Facebooka nama wada qaaday, ma iiga tegaysaa mise waa kaaga taga? Khayr Allah ku siiye. Waa ay daawanaysaa, magaca mulaaxa wadatahay. War baalkan laguma dooran, orod arrimaha Puntland baa lagu doortay. Soomaaliya maxaa idinkaa quseeya? Dalka oo dhan hadduu burbur, maxaa idinkaa quseeya? Qof walba meel baa mas-uul ka yahay. Hadda Qorqor makaa yeeli lahaa laandheeraha reer Xaaji Saleemaan? Makaa yeeli lahaa iyadoo maanta Galmudug xabada ka socoto, Diinsoor dhinaca iyadoo loo dhaafay? Qorqor maanta ma noocaas u hadli lahaa? Uma hadlayn, xabad buu fitada kaasoo gelin lahaa. Wareedha, meesha adaa mas-uulka ah, ama difaac oo nimanka madaxweynaha u tahay oo cashuurtooda qaadato oo Leelkasa difaac. Haddii kale dadka caqli Majeerteen kala tag. Weliba adu Majeerteen dee, adiguna bah Dhulbaantaad ka tahay, aniguna reer Xuseen baa ka ah. Adiguna madaxweyne Puntland baad xoog ku haysataa, ku qaadatay. Anna shacabka Soomaaliyeed oo dhan anaaba ku dhaama baa garaad ii doortay. Soomaali baan xaqaan ka hadlayaa, runtii baan sheegayaa. Hadday dacarka qaraartay, waxaan xishooneyn oo Ilaahay ka baqeen oo kalaam xalaala aqoon. Markuu Ilahay wax kugu daro waa noocaas. Dibiro Soomaali ku baratay waxba waxaas leedahay dowladda. Adu maalin walba reaction baa bixinaysa. Soo meel kasta dagaal baa ka socda, halkana dagaal ka socda, meeshana deetana dagaal ka socda, nabadda ha laga shaqeey, dhiig baa daadanaya. Adigu kaa u bisabisoonaysa hadda. Dhiig tolkaa maaha, dhiig Bahdir maaha. Ceergaabo difaac lagaama karo oo Jicbuur difaac lagaama karo. Waxa ciidan 10,000 maantana waxaad u qalab guranaysaa Bahdir baa u qalab guranaysaa. Yaa kaa caqli liito laxa u sawiri kartaa? Bal aniga ii sheeg. Ilaahay ha kuu naxariisto. Ilaahay haddii maanta dadka la weydiiyo, la dhaho ninkan iyo ra-iisul wasaare Xamsa wada dhashay, dadka haddaa internetka jiri lahayn, cid laga dhaadhicin lahaa male. Maanta ra-iisul wasaare waa maqlay suu hadlayey, dhan kasta runtu ka sheegay. Adig kalaam xalaalna ma sheegi kartid. Munaafiq munaafiq dhalay baa tahay iyo dhashiis oo aan xishoon oo nahaab ah. Maalinlaan maanta dhoweyn haddii maanta faatixa ku qays, faatixadii lama taagnaado. Dadka reer Puntland ku barte, Soomaalina ku baratay. Xasan Sheekh Maxamuudna GB baa taa kuu jawaabi maayo, wallahi insu ku jawaabay. Maalintuu adiga raba inuu ku karbaashayna Diyaano yuu tegayaa meelahaasuu ragga kale wasiirada ayo dee booska adigu ku jiri jirtayba. Ina Diyaano maanta maxaa ta kor ka dhigay? Adigu shalay wasiir baa Xasan Sheekh Maxamuud u ahayd. Maxaa dadka beenta ugu sheegaysa? Ma adu maanta xagga joogtoona ehlul kheer baa tahay, maanta ka timaadana meeshii waa baabaada. Teeda kale, lacagta aa ku bixinaysa cayda Hawiye. Hawiye soo kuwa u socota ma iska dayso? Waa xun yihiin, mooryaan mooryaan dhashay weeye. Ma iska dayso? Soo adiga u socda warniyood nina kama caqli badnide. Xoolayo hadday caqli badnaan, hadday caqli yari noqon, dadka adaa ugu caqli yar. Saa caqligaad annaga been noogu sheegaysid oo Soomaali been ugu sheegaysid oo mas-uuliyadda ku saarneed aad ku dayacday oo Leelkase ku dayacday baa kugu jira. Hadduuse kaa kugu jiran, waa horaa jiim aadi lahayd, caafimaadkaa ka shaqayn lahayd. Laagtu muuqaalka meel dheer bay geysaa. Loofka anigoo Yacquub Siyaada baharlaa iga daata.
Barnaamijkani barnaamijyo xiga intaan ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Si aad xaqiiqda dalka aad ula socoto mar walba.